Kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa miyey la soo wareegtay ciyaartooyga Cabdixamiid Thomas? Waa su-aashay isweydiinayaan taageerayaasha taageera kooxdani, kadib markii baraha bulshada si weyn u qabsatay ciyaartooygani oo kasoo dhex muuqday tababarka kooxda dowladda hoose. Ciyaartooyga Cabdixamiid Thomas ayaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Burco, balse waxa uu si weyn uga soo dhex muuqday tababarka kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ee ku jirtay isku diyaarinteeda horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Cabdixamiid Thomas ayaa aan la garanayn sababta uga soo dhex muuqday tababarka kooxdani, iyadoo waqti xaadirkani aanu jirin wax suuqa la iibsiya oo furan, iyadoo ay hore ula soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa Qoor ya Qoor oo uga yimaaday dowladda hoose ee Burco qaybtii labaad ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Kooxdani ayaa waqti xaadirkani waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad, iyadoo haysata 14 dhibcood horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa 12 kulan ee ciyaartay, iyadoo kulankii 13aad la baajiyey kadib markii roob weyni uu ka da-ay caasimadda Hargeysa. Kulankaasi la ciyaartay naadiga Komishanka Maamul Wanaagga, iyadoo kulankii 12aad sidoo kale barbardhac la gashay dhigeeda Maaliyadda. Kooxdani ayaa xil ciyaareedkani qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn ku bilaabatay, iyadoo macalin Kofinda uu qaybtii hore horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa uu la soo wareegay ciyaartooye ay ka mid yihiin ciyaartooyga Fatajiro, Xamse Saxardid iyo Maxamed Juuf oo uga yimaaday kooxda kubadda cagta ee Goodir. Waxaanu qaybtii labaad ee horyaalka caasimadda Hargeysa la soo wareegay ciyaartooyga Qoor ya Qoor oo si lama filaana uu kagala soo wareegay dhigeeda dowladda hoose ee Burco ee ku guuleysatay horyaalkii horyaalada Somaliland ee Champions Leagueaha sanadkii ugu dambeeyay la qabto. Waxaana hadda muuqata in ciyaartooyga Cabdixamiid Thomas uu kasoo dhex muuqday tababarka kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.